Waxaa la baabi'iyey oo la cunuqabateeyey oo la hor istaagay oo dhulka lala galay dadkii masaakiinta ahaa ee ganacsatada ahaa ee Hawiye, kuwaasoo Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo haddii Ilaahay ku Hirshabelle ama Jowhar ama Beledweyne, suuqa keliya oo ay haysteen waxay ahayd inay Somaliland wax ka iibsadaan. Laakiin problemka jira, reer Buuhoodle oo in badan oo dadka deegaanadaas degan ah ay taageero u yihiin ayaa maanta waxoodii hortaagan, baabi'iyey cambihii, babaygii, qarihii, kulli. Laakiin Somaliland waxay ka soo iibsanaysaa, uma baahna Somaliland inay wax ka soo iibsato koonfurta Soomaaliya keliya. Somaliland kaashay haysataa, dowladaa loo keeni karaa, Etoobiyay keenaysaa product kastay u baahan tahay, ama cambe ama moos ama cid kasta. Shabeelle uga imanaya, Etoobiya uga imanaya, isagoo weliba maaragtay kaba jabanba, kaba raqiisan. Laakiin problemka jira wuxuu yahay, dhibaatada dadkan haysata waxay tahay iyo xisaabtan la'aanta. Nabadoon ma leh, oday ma leh, xildhibaan ma leh, dowlad matasha ma leh. Waa dad haba u ah, waa kuwa soolay soolay u ooyey, kuwa maanta dhibkana u haysto. Keliya suuqa ay heli kareen waxay ahayd oo ay beec ama haddii Ilay ku reehay qiimo macquula oo wax looga iibsan karo dowladda barakeysana Somaliland, kuwaas oo bisha soon fiiri. Meeshan Yurub waxaa la kala iibsadaa timirta iyo Yuhuudda keento. Timirta iyo Yuhuudda keento waxaa laga iibiyaa muslimka Yurub jooga, iyadoo ay ku qoran tahay weliba oo laga soo dhacay Falastiin, ay ku qoran tahay Israel, ayaa meel kasta la geeyaa. Norway aa ku arkaysaa, meel kasta ka heleysaa. Weliba waa timirta ugu qaalisan. Ogow, waxaa wax kala iibsanaya oo haddii Ilayku wax kala gadanaya waa Yuhuud iyo Muslim. Imagine marka cambe aan farantijeer ku jirin, babay aan farantijeer ku jirin, qare aan farantijeer ku jirin, nin miskiina oo haddii Ilaahay ku rooy Hawiyaa oo ganacsi maaragtay ku jiray ee doonayay inuu ka iibsado, meel kaloo wax ka iibsada aan haysanin, fursaduhu ku yar yihiin, dhibaata ay ku dhacday, dhan Shabaab oo ka cunuqabateeyey, dhanna kuwii ay soolay soolay ka daba lahaayeen ay jidka u istaageen. Ma ku faraxsani, mana dhiiri gelinayo, mana leeyahay haddii Ilaahay kordhinay qolo kale oo ayaka lamid ah laga aarsado. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waa ka xumahay in intaas oo magaalo adigu aad joogtid si xora iyo si macnaha wanaagsan ilaa Muqdisho ay dadka noocaas dhibkaa samaynaya ay ganacsiga ku leeyihiin. Maaha inaan ayaka laga aarsada leeyahay, laakiin problemka jira waxay tahay hadday og yihiin kuwa ganacsiyada kule meelahaas ay baabuurta maraysa inay yihiin dadkan dad isku xiran, way ixtiraami lahayn, wana ka leexlahaayeen. Waan aaminsanahay kuwa badan oo u doodayey soolay soolay lahaa in maantay dhiigbaxa ku socda dadkooda aysan marna ka hadlayn. Waana ogaadaba aniga oo waxaan ogaaday way iska dabureegayaan ummaddu, way iska dabureegayaan, qolaba qolay ku mashquulsan tahay. Xataa marka Hawiyaha fiirisid, Hawiyuhu badankiis isagaa isku mashquulsan. Taariikhdiisii uu gabay, waqtigiisii uu gabay. Hal nimaa dhagax tuuray, ma kabcadii ku tuuray, ma shaydaanu ku tuuray, ma jinniyuu ku tuuray? Maalinkuu tuuraya muxuu tuuray? Hadduu dhagax tuuray maxaa lagu helay? Haddii hal nin dhagax tuuri karo, wax lagu heli karo, maxaa lagu helay? Problemka jira kaas waa lisma su'aalin. Nin Afrikaana oo murqo waaweyn oo beer ka soo baxay oo moos karsaday oo mooskiisa soo cunay oo iska dhacsanaya ayaa islaan caddaan oo ka hor timid. Markaasay su'aal weydiisay, markaasay tiri, "I'm question you one question." Hal su'aal baan ku warsanayaa oo maxay tahay? "Is it African people, are they poor?" Markaasuu ku yidhi, "Maxay ku hadlaysaa?" Wuu ka dhaqaaqay. Waa naag caddaan, way ka daba socotay, "Please iga jawaab, please answer my question." Kadib wuxuu ku yidhi, "Adigu ma dadka poorkaa caawisaa oo adigu taajir aad tahay?" "Haa." "Waa gartay, $10 si." Markaasay tiri, "Ma hayo." $10na ma haysid, waxaadna doonaysaa in aad isu-aashay Afrikaanku ma dad gaajaysana. Waana ka dhaqaaqay. Ayada hadda indhihi taagtay. Sidaas kale waxaan rabaa bini aadamku waa inay ka jawaabi karaan su'aalaha hor yaalla, deg deg uga jawaabi karaan. Example, su'aalahaas waxaa ka mid ah: dadkan masaakiinta maxay ku mutaysteen sida? Maxaa kalifay dhibkan ku dhaco? Eeg, dhibka haysta waa safar, waa soon, waa xilli adag, waxba ma aysan mutaysan. Buuhoodle waxaa soo gala oo yimaada baradho Etoobiya ka timaada. Baradhadaas waxaa iskale Oromo. Buuhoodle waxaa yimaada jaad ka yimaada Etoobiya, waxaa iskale Oromo. Jaadka Etoobiya, baradhada Etoobiya, haddii Ilay ku ron yahay, warshada sibirka Etoobiya, waxaasoo dhan Buuhoodle waa yimaadaan.
Ma lala hadlaayo, laakiin waxaa lala hadlayaa qudaar ay wataan oo weliba one day kuleelkaas ku baaba'aysa. Boqolaal kun oo dollar ayaa saa ku baaba'day. Yaa wata? Ummad Hawiyaa. Mana la ixtiraamayo. Kan waay kan aad taageeraysa adiga. Marka anu waa ogaa tan iyo wax ka dambaysaba inay haddii Ilahay kuray aad fahmi doontid, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho isxisaabi inta aan lagu xisaabin. Ka fikir waxaad ka hadlaysid. Ogow in aysan jirin cid xataa magdhow saa kaa siinaysa, marka maba bixi karaan balcagta. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo ar ummaddan haddii Ilaahay ku riya masaakiinta u malay maayo in Caliyaraa boos soo qoray oo uu leeyahay ka hor leexda SSC Khaatumoy. Waxay ku dhigaya kaale iska arag. Way leeyaban yihiin, waxay u haystaan addoon ay laha jiraan oo ka baxsaday. Cayda ku dhacaysa Caliyare, jugta ka yeeraysa, meel kasta ka durbaaninaya. Maadigaana la hadlaya, maxaa kaa galay adiga, addoona ka tahay? Marka Cali asagaa raacay wuxuusa lahayn oo raacay. Anugu ma raaci lahayn cid aan taladayda xataa is xanuujinayn ama wax uun aan ka qabanayn, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waa ka xumahay ummaddaas Hawiye wixii ku dhacay oo dhibaatada oo haddii Ilaahay ku runeeyay cid loo sheegayana aysan jirin. Waa safar, waa soon, waa mayeeraan, qudaar qoyan ay wadaan, waa qorax, fardijeer kuma jirto, haddana waa la dhibaataynaya. Bal cid ka doodaysa oo ka qeylinaysa male. Weli Hawiye qaar kale waxay usii doodayaan soole soole. Waa ganacsato, ogow, waa ganacsato, nololay goobayaan. Waxay wadaan waa wax deg deg ah, waa wax deg deg meel loo geeyaa. Dad muslim oo kale oo soomana ka iibsan lahaa ay u wadaan. Alla maaniga, alla maxagii ka dhacday? Ninkii intaa kugu samaynaya hadduu dowlad noqdo muxuu samaynaya? Waa ka xumahay Somaliland inaysan u baahnayn moos iyo cambe meeshan ka yimaada, maxaa yeelay Etoobiyay ka heli karaan, ilaa Qallaafay ka heli karaan, dhan kaley usoo mari karaan. Marka waxa la diidanyay maxaa waaye? Waxa la dhibaataynaya maxaa waaye? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo isxisaabi intaan lagu xisaabin, kalana garo sax iyo qalad, kala garo yaa dhiban, yaa wax dhibaya. Nin dhiban miyaa waxaa samay lahaa? Maree Buuhoodlaa dhiban, maree Laascaanaa dhiban? Hadday dhiban yihiin, ma safar masaakiina oo qudaar wado safari dhibi lahaayeen? Meydkooda, dhaawacooda waxaa lagu kaalmeynaya magaalada Muqdisho. Qaara lacag u aruurinaya. Ma aqaano in loo arur inay fiican tahay, ma kala garanayo. Cid walba waxay u niystay leedahay oo inama alacmaalu biniyaad waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo yaa u sheeganaya maantay oo public usoo istaagayo dhahaya free dadka masaakiinta ee ka yimid Hirshabeelle, cambaha iyo mooska iyo waxaas wata iyo Shabeellada Hoose, oo dhiban oo daalan oo rafaadsan oo safarka dheer soo galay oo wuxoodii saakay ay isku dul baaba'een. 24 sac gaariga cambaha wada hadduu meel yaallo, aniga baabuur aan lahaa jiri qudaar ku qaadi jiray, 24 sac haddii la qabsado waa isku dhaalaya. 24 sac hadduu yaallo kala bar waa dhimaya wax meesha saaran. Markii waa qorax. Sida awgeed waxaan rabaa inaan raado Allah u naxariisto. Dowlad u hadlaysa lama arko, kolley waa Hawiye. Laakiin anigu markasta waxaan leeyahay dadka masaakiinta Ilaahay wax ka khayr badan ha siiyo. Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo goona idin rajaynaya. Lacag haystaan kaash meeshiina laidinkugu keenaya. Waa nabadii horumarkii ay taladaa gaarteen. Annagaa tasha weyna tashada Somaliland. Guul iyo gobonima u rajaynaya. Muuse Biixi Xildhiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.